Dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala baare. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala baare.
Gabdhuhu ay ka qayb galaan siyaasadda. Maama Caashaan ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafka kasoo qayb galay shirkan dood wadaagga ah iyo panelka dadka ila fadhiyo, Maama Duniya, Aamina iyo walaasheen Khayriya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo machadka EISA oo noo fududeeyey noona diyaariyey dood wadaaggan inaan iswareysanno waxyaabaha socdo maxay u keeni karaan haweenka Soomaaliyeed ee murashaxiinta ah ee u tartamayo xilka baarlamaanka 11aad. Su-aasha ay i weydiisay gabadhayda, haddaan dib ugu noqdo, haweenka maxay muhiimad ugu leeyihiin inay siyaasadda kasoo qayb galaan? Haweenka sidaad ogsoon tihiinba waxay ka mid yihiin mujtamaca Soomaaliyeed oo weliba number weyn ay ka yihiin, oo lagu qiyaasaa ilaa iyo 60% inay dalka haween ay yihiin. Danahooda iyo waxyaabaha baahiyadooda ah iyo waxa ay uga baahan yihiin dalkan iyo madaxdiisa iyo hoggaankiisa, haddaysan ayaga fadhinin miisadaha wadatashiga ee go'aamadaas lagu gaarayo, waxaa laga yaabaa waxay u baahnaayeen inaan miiska lasoo saarin. Marka waxay muhiim u tahay dumarka inay ku jiraan baarlamaanka, inay ku jiraan kabinetka amase golaha wasiirada, inay ku jiraan institutionada amase hay-adaha dowliga ah oo saddexda ugu koreyso oo qeyb walba ah inay ku jiraan waa muhiim. Gabdhaha sida ragga ayay iyagaba wax barteen, lasoo barbaariyey, wadaniyad lagu soo barbaariyey, ay diyaar u yihiin inay waddanka horumarkiisa ka qayb qaataan ee ka shaqeeyaan. Marka waa muhiim inaan ka aragno dumar miisadaha ugu waaweyn ee dalka ee looga arrimiyo inay gabdho noo fadhiyaan, waa muhiim. Marka intaas ayaan hadda su-aasha kusoo ekeynayaa. Gabdhaha ila fadhiya panelkan sii wadaaya haddii la yidhaahdo. Maam Duniyo.
Isla su-aashaas ee
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan awalan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamaya gabdhaha wanaagsan ee ila fadhiya panelka oo muddaba u halgamayay arrimaha haweenka.
Haddaan midigteyda ka bilaabo Aamino oo ah aada ogtihiin kaalinta ay ka qaadatay disableka ama dadka baahiyaha gaarka qaba. Caasho ood ogtihiin oo iyadana muddo dheer ku soo dhex jirtay sidii haweenka ay u noqon lahaayeen. Khayriya oo ah gabdhaha aan raadinaynay oo ah oo mar walbaba gabdho tayale inay baarlamaanka soo galaan oo iyadana nagala fadhido. Waxaan kaloo raadinaya gabadheennii, gabadhayda daadihinayso. Idinkoo dhan salaamu calaykum, jamaacadiina nin walba maskabku ku fadhiyo waa idin salaamaya. Intaas salaanta markaan kaga gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Aisa kaalinta mugga leh oo ay ka qaadatay doorashooyinka, hadday gabdhaha ahaan lahayd, hadday dhallinyarada ahaan lahayd, hadday haweenka candidate-ka ahayd, micnaha doodaha iyo barnaamijyada ay qabanayso iyo fikradaha ummadda qabto ay soo saarayso forumyada. Marka taasna waxaan leeyahay intaas iyo in ka badanba waa idinka rajaynaynaa insha Allah. Intaad soo qabateenna Allah idin jar idinka siiyo. Markaan su-aasha usoo dhaadhaco, Caasha walaashay Caashaa ka dhawaajisay, haddaan in yar kusii daro, waxa waaye bini aadanka Ilaahay markuu abuurayay ama xayawaan, xoolo ama bini aadankan kale aadanaha, waxaa loo abuuray lab iyo dhadig. U fiirso, xayawaan kasto quraanjada hadda lab iyo dhadig waaye xayawaanka oo dhan. Bini aadanka ugu xayawaan caqli leh un waaye bini aadankana waa lab iyo dhadig. Marka waxaad moodaa haddii meesha laga saaro in human resource, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxaa waaye bini aadanka waxqabadkoodii, waxqabad dhan ayaad ka tegaysaa. Marka waxaagoo dhan limited waaye, waa adoo dhinacun ka qubaystay dhinacii kalena ka qalalan. Marka waxaa ma dhammaystirnid ilaa haweenkii aysan meel walba aysan ilaa ay ka soo gelayaan. Midda kale oo ah in la bedela ah waxa waaye waxaan genderka la leeyahay, yacni Ilaahay khalaqa markuu abuuraayey lab iyo dhadiguu ka dhigay. Lab iyo dhadig marka ma ahan. Ilaahay qofkan wuu sharfay, xaq wuxuu u leeyahay inay wax barato, xaq waxay u leedahay inay taliso, xaq meel Ilaahay diinta wax badanay u bannaysay. Wixiyaa laga xaqirayaa, waxaa la leeyahay jikada jaamacad naageed jikaday ku dambaysaa. Marka waxaa waaye dhaqankaas, dhaqanka fiican waa qaadanaynaa, dhaqanka xunna waa bedelaynaa. Genderka waxaa waaye markaa gabar maqashid waxaa kugu soo dhacaysa kushiinka inay aaddo cuntana kariso. Wiilna waxaa kugu soo dhacaya inuu banooni dheelo, TV fiirsado, iska tamashleeyo. Marka waxaa waxaas dhaqamadaas in la bedelo, lagu bedelo labadii qof waxbay isla soo barteen. Gabdhaha waa aragteen sanadahan siday wax u barteen oo adduunyada heer uga gaareen, ama dibad ha noqoto ama dal ha noqoto, waa in lagu tixgeliyaa. Marka waa in ay heshaa credit la mid ah kii wiilka oo kaleeto insha Allah. Marka waa doodda waa ku dheeraada, raalli ahaada.
Haye Aamina, isla su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta awalan waxaan salaamayaa inta hoolka ku sugan, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, salaantaas qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta salaanteeda kadib, waxaan salaamayaa si qaas ah maamooyinkeyga oo aad isugu dheernahay, Maama Duniyo, Maama Caasho iyo walaashay Kheyriya oo in badan aan panel ka wada qayb qaadanay aniga Kheyriya. Bacdi salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala hoolkan caafimaad qabna, rajeynaynana anagoo caafimaad qabna inaan xaafadaheena ku kala laabano insha Allah. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa macadka ISA oo soo abaabushay barnaamijkan qiimaha badan inay galabta halkan noogu qabato. Waa barnaamij muhiim ah una baahan wax badan in laga doodo oo hal iyo laba iyo saddex maalinba aan laga hadli karin. Intaas kadib markaa usoo gudagalo, Iisa waa mahadsan tahay sida wanaaga badan aa bulshadeena u fahminaysid muhiimadda ay leeyihiin hablaha. Intaas kadib, salaan iyo kadib, su-aasha haddaa usoo gudagalo, su-aasha weydiisay waa maxay muhiimadda ay leedahay in haweenka ay siyaasadda ka qayb qaataan? Ani ahaanteyda fikirkeyga haddii aan ka dhibto, muhiimadda way leedahay, sababtoo ah haween haddii aad maqashid waa lafdhabarka bulshada, lafdhabarka aadanaha. Qof walba oo nool ama maxaa la heer gaara waxaa ka dambeysa haween. Saa ognahay, waddankeena 30kii sano ee burburka uu ku jiray waxa soo samata bixiyey oo ilaa iyo heer soo gaarsiiyey waxay ahaayeen haween. Waxa dhabarka u xirtay oo dhalinyaradan quruxda badan iyo dhalinyarada kuraasta baarlamaanka fadhiyaba soo samata bixiyey oo ilaa heerkaas inay gaaraan ka dambeeyay waa haween.
Haweenka muhiimadda ee u leedahay lama soo koobi karo, sababtoo ah heer waxay gaartay lagu ammaano. Danjiro kii gaaray iyo kii diyaarad wada iyo kii lasoo doortay oo dowladnimo hantiyey, darsiga hooyada dhigaysa ay ku duuban tahay. Soo marka lama soo koobi karo muhiimadda ay u leedahay. Muhiimadda kale haweenka u leedahay inay baarlamaanka fadhiistaan waxaa ka mid ah in shuruucyo badan ay dejin karaan, siday waddanka usoo samata bixiyeen, xalinta khilaafaadka ay uga soo qayb qaateen. Haddana haddii in badan ay baarlamaanka fadhiistaan, waxaan aaminsanahay dhibaato badan iyo tacadiyo badan oo waddankeena ka jira inaysan dhici lahayn, ay ka hortegi lahaayeen. Muhiimadda ay u leedahay intaas iyo in ka badan ay usii leedahay. Laakiin raggeena annagoon dhaliilaynin haddana nooma ogola, waxba nooma ogola. Waxaan rajeynayaa in, maxaa la dhahaa, waxyaabaha kale oo dhiman waxaa u dayn doonaa walaashii Khayriya. Lama soo koobi karo muhiimadda ay haweenka u leedahay inay, maxaa la dhahaa, siyaasadda kusoo biiraan. Shuruucyo badan way soo saari lahaayeen, tacadiyo badanna way ka hortegi lahaayeen, laakiin waa in jaanis in la siiyayo marka horeeta ku mudan tahay. Haddii jaanis la siinin, waxaasoo dhan ma imaan karaan.
Aamina, aad u mahadsantahay. Khayri, haddii aan adiga kuusoo laabtay isla su-aashaas, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah, waxbaratay, haddana musharaxad ah, maxay muhiim kugu tahay inaad ka qayb gasho siyaasadda xilligan?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo meesha kasoo qayb galay, waxaan ku salaamayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa uu meesha ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa hooyooyinkay oo meesha ila fadhiya, Maama Duniyo iyo Maama Caasho iyo saaxiibaday Aamina oo aan anu ula baxay geesiyadii 2021-da, iyo saaxiibaday Fatxi oo iyaduna maaragtay barnaamijka si fiican noogu daadihinaysa. Intaas kadib waxaan rabaa anigana inaan xoojiyo mahadnaqa iyo maaragtay guubaabada aan usoo jeedinayno tiimkeena dhallinyarada ah ee ka shaqeeyo institute-kan AISA, oo runtii ani aan u arko tiim Soomaaliyeed oo shaqo fiican oo qurux badan runtii u wada dalka, oo intaanoo dada isku keenay, la-aantood ay adkaan lahayd. Shaqooyinkan oo kale waa shaqooyinka ay laga rabay inay qabtaan hay'adaha dowliga ah, laakiin waddankeenoo fragile iyo dhaqaalaheenoo liita darteed, cid kaste oo AISA kaalmaysayna waxaan halkan u marsiinayaa mahadcelin. Runtii waxaan usoo shaqeeyey donors, waxaan fahmi karaa culayska ay leedahay ka shaqeynta mashaariicdan. Intaa markaan kasoo gudbo, su-aasha ay saaxiibtay i weydiisay waxa weeyaan su-aal meesha ku jirta. Qaybtii muhiimsanayd waxaa ka hadlay maamooyinka iyo walaashay Aamina. Ani waxaan rabaa inaan ka tuso dadka Soomaaliyeed laba angle inaan ka tuso, su-aalana aan ayaga dib ugu celiyo. Labada angle waxay kala yihiin dowladnimadeenna hadda meesha ay marayso. Waxaan maraynaa xilligii dowlad dhiska ay muhiimka u ahayd. Markaad dib u eegtid waddamada khilaafaadka ka soo baxaya, waxaan maraynaa, tusaale yar haddaan kusoo koobo, xilliga ilmaha marka uu gurguuradka dhammeeyo oo socodka la barayo, haddii aanu helin hooyo xanaanaysa oo socodka si fiican u barta. Ani hooyana waa nahay, laba caruura korisa. Socodka si fiican hooyo u barta haddaan la helin, ilmaha wuu curyaamaa. Tada kaleetood nafaqa daraa ku dhacda haddaanan cunto fiican oo ku filan aanan la siinin. Siyaasadda dalkeenna hadda waxay maraysaa heer xilli loo soo wada jeestay. Waad aragtiin tartanka dadka u tartamaya, kursiga ugu yar toddoba qof, sideed qofaa ku tartamaysa. Musharaxiinta madaxweynaha intay tiro leegyihiin waad aragtiin. Waxaas oo dad ah oo siyaasaddii isku wada haysta waxay abuureysaa dhaawacyadeedii, waxay abuureysaa conflictigeedii iyo jiitankeedii, iyo qof walba uu rabo powerkaas iyo inuu shaashadda ka muuqdo. Waxaan u baahannahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo caloosha ka fayow, qalbiga ka fayow, maskaxda ka fayow inay baarlamaanka noo galaan, iyo weliba dad kale oo Soomaaliyeed. Dhallinyarada keliya ma dhallinyaro waxaanu leeyahay 70% bulshadan ka nahay annaga. Go'aanada masiirigee la gaaraya annaga unbay na saameynayaan. Inta tahriibta waa annaga, inta shaqa la'aanta ku dhacday waa annaga, inta maaragtay rafaadsan waa annaga. Ani waxaan aaminsanahay in dowlad dhiskeenna ay marayso xilliga ilmaha la korinayo kale, aana u baahannahay dadka ku fiican inay kabkabaan ya dowladdaas ceelka kasoo dhacay, kasoo baxayso, meesha halista kasoo baxayso. Dhinaca kale labaad ee raba inaan ka tuso, ani waxaan maskaxdayda iska weydiiyaa su'aalo badan. Waxaad moodaa marka laga hadlaya arrimaha haweenka in lagu dhex abuurayo derbi haweenkii iyo raggii. Eeg, waxaa lagu leeyahay rag waxay ku dhahayaan mar walba maxaa haween un looga hadlaa? Ya ani waxaan jeclahay marka laga hadlaya arrimaha haweenka Inay tahay hadaf ka mid ah hadafyadan badan ee inoo yaalla ee aanan gooni loo riixin oo aan laga dhigin wax ma aragtay maantoo dhan taas naftirkeeda waxay noo abuuri kartaa annaga waxyaaba aan loo baahnayn ayay noo abuuri kartaa. Maxaa la dhahaa, siyaasiyiintu waa mahadsan yihiin, de meesha waa la kala tabar badan yahay. Raggii baaba saad aragtay isku dilaya dhaqaale ahaan iyo wax kaste. Annagana haddaan kursina loo xiri lahayn, waxaan is leeyahay 1% xataa nagama soo baxeen. Ma ahan in gabdhaha la neceb yahay. Aniga say ila tahay fikir ahaan, gabdhaha lama necbo ee tabartii iyo awooddii baa lagu kala tegaya. Annagoo waxba qarinaynin, doorashadu waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay garab weyn, waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo culaysyo ah oo hooyooyinka maaragtay aysan ka bixi karin. Ya aniga kursiga aan ku tartamayo rag baa ku tartamayay. Waxaa dhici karta reerkayga inay lacag iskugu soo dareen raggaas, anigana cidna iskuma kay soo darayso, ma aragtaa? Muhiim bay u tahay haweenku inay baarlamaanka galaan. Weliba haweenka keliya inaan dhihin, haweenka aan dirsanno haween aqoon-yahano ah oo maskaxda ka fayow, dhaqankii Soomaaliyeed wata, diintii Soomaaliyeed wata, cilmigii iyo maskaxdii iyo garaadkiiba wata, halkaa aan geysano.
Waa tahay. Maama Caasho, guddigan uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay, maxay tahay shaqadiisa? Si gaar ah se awood ma siinayaa horumarinta dumarka iyo maaragtay inta ololahan uu socdo kaalmayntooda?
Waa mahadsan tahay, Fatxi. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Goodwill Ambassadors. Goodwill Ambassadors 2016kii dowladdii jirtay way aas-aastay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dikreeto ku soo saaray. Waxay ka shaqaynayeen siday gabdhaha qoondadooda ugu yaraan 30% ay u heli lahaayeen. Sanadkanne prime ministerka ayaa soo saaray dikreeto, asagana ku soo saaray si ay ugu olo oleeyaan gabdhaha 30% ugu yaraan siday ku heli lahaayeen. Guddigan wuxuu ka kooban yahay 13 xibnood. Hal rag ahaa nagu jiro, inteen 12na waxaan nahay dumar. Marka gobollada ayaan kasoo kala jeednaa sida lagu saleeyey in maaragtay Jubbaland dad jiraa jiro, Koonfur Galbeed dadaa jiro, Hirshabeelle, sidaasoo kaleeto. Marka maxaa muhiimaddiisa, maxay tahay, maxaa loo aasaasay? Waan wada ogsoonnahay in dumarka la xagliyo oo siyaasadda lagu xagliyo. Waxa ay codsanayaanna waa ugu yaraan 30% oo 70 haddii ragga ay qaateen 30, 30kii ayaa marka haddana loo ogoleen. Waxaa loo isticmaalaa diinta laga soo maraa. Gabdhaha guryahooda ha joogaano, gabdhaha afka codkeedu waa cawro, gabdhaha inay bannaanka usoo baxaan lama ogolo. Dhaqankiyaa lagu maaragtay lagu xaglinayaa oo asagana sidaasoo kaleeto intaas in la eg sheegayo. Laakiin gabdhihii waxbay barteen, bulshadii nuskeedii waaye. Adiga xoog kaa maqan waaye marka waddanka ay gabdhaha ka maqan yihiin oo cilmigoodii iyo caqligoodii iyo kartidoodii iyo dadnimadoodii marka ay ka maqan tahay waddanka, waddankii dad nus ahaa u shaqaynaayo oo maaragtay bulshada nuskeediyaa u shaqaynaayo. Laakiin haddii gacmaha la iswada qabsado oo maaragtay Ilaahay baaba rag iyo dumar isku sameeyo oo maaragtay inay iskaashadaane aan la iskaashado, waddankeenna meel fiican ayaan gaarsiin karnaa. Marka guddigan waxaa loo xil saaray siday u xaqiijin lahaayeen ugu yaraan qoondada haweenka 30% sidii loo keeni lahaa. Yaa laga keenaa marka oo aan u olo oleynaynaa? Waxaa laga olo oleynayaa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo ku shaqo leh oo maxaan ku idhaahdaa in ay maaragta doorashada ku shaqo leh. Sharciyada u yaallo amase sidaa ogsoon tihiinba September 17 amase September 17keedii 2020 way ku caddahay gabdhaha qoondadooda in maaragtay meel la iska dhigo.
Sidee marka meel loo dhigayaa iyo halkee laga keenaa, halkey ku jiraan gabdhaha? Gabdhaha bulshaday ka mid yihiin. Qabiil kasto gabdhuu qabaa. Odayga dhaqanka marka haddii uu wiilkan oday dhaqan u yahay oo jufadiisa hoose ah, gabadhan jufadiisa hoosena isagana oday dhaqanuu u yahay. Hadduu marka gabadhii ka tago, meeshaas waxaa ka imaanaysa cadaalad darro uu odayga dhaqanka oo reerka oo tolka uu samaynaayo. Marka annaga waxaan u taagannahay odagaas cadaalad darrada samaynaayo inaan ka qabanno oo niraahno, "Adeer, saddex kursiyaa leedahay, hal waa inaad gabar u qoondaysaa." Isagay jirtaa, asagaa tolka u ah, maxaa maaragtay, oday dhaqan. Asagaa waxaa laga rabaa saddexda jufo, hadday saddex jufo saddex magac kale leh ay yihiin, inuu mid u xiro uu yidhaahdo, "Jufo hebela, maxaan ku idhaahdaa, aa gabar ha keenaano." Gabadhaas marka la keeno, gabdho kalaa la soo tartamaayo oo ayagana xildoon ah, gabdhahaasaa ku tartamaayo. Maadaama gabdhaha kuraastooda la boobo, sida caadada ahba la boobo, annaga waxaan codsannay in kuraasta gabdhaha marka la xiro lasoo hormariyo oo ayaga marka hore ay doorashada galaan, markaa kursigii soo hara markaas ay ragga ku tartamaan. Haddana gabadha way u furan tahay inay ragga kula tartanto. Marka kursigeeda la xiro, labada kursi oo kaleetoo soo haro, haddana gabadha way ku tartami kartaa. Hadday tolka ama jufadeeda ama tolka ay ka soo jeedo, hadday gabadha kaga kalsoon yihiin wiilkane, gabadhay siinaayaan. Hadday wiilka ku kalsoon yihiinne, wiilkay siinaayaan. Laakiin gabadha way tartamaysaa. Marka guddigan oo xaqiijinta qoondada haweenka waxay u taagan yihiin qabiil walba oo saddex kursi iyo ka badan leh inay gabdho keenaan. Gabdhihiina sanadkan waa taagan yihiin. Shalay haddii gabdho la raaraadin jiro oo la dhihi jiray jufo ay dhihi jirta annaga gabdho ma hayno, maanta jufo Soomaaliyeed ama oo gabar aysan u taagnayn ma jirto. Marka guddiga arrintaas u taagan yahay.
Waa tahay. Marwo Duniyo, maadaama ururada bulshada rayidka in badan aad ku dhex jirtay, waxyaabo badanna aad arki karto, maxay yihiin caqabadaha sida gaarka ah haweenka ugu horgudban marka ay timaado maaragtay doorashada? Caqabadaha sida gaarka ah dumarka ugu horgudban maxay yihiin?
Su-aashaana waxaa inaan ku darsada rabaa wax yar, kabacdina caqabadahan u gelaya haddii Alla idmo. Su-aashan walaashay ay ka jawaabtay waa okay. Guddiyadan waxaa loo sameynaya inay powerful u yeeshaan. Waa ogtihiin qofkii hadduusan xab dowli ah ka soconin, waxa waa dhaqdhaqaaqiisa hata wuu xadidnaanaya. Goodwill ambassadorska marka waa wax internationalkiin og yihiin. Waadna ogtihiin qofkii biilkaaga bixinayo asagana saameynuu kugu leeyahay, dowladdiina saameynay kugu leedahoo ninkii ugu sarreeyey ayaa magacaabay oo loo xilsaaray doorashooyinka. Marka guddigan horta goodwill ambassadorska ma ahan guri, guddiyo way jiraan. Aniga guddi waxaa jira Caasho iskula jirno, Women Working Group la dhaho. Waxaa jira, waa idin gaarsiin karaa umaleyna macalin kastoo safar hadda ka imid oo xanuunsan ah. Marka waxa waaye horta guddigan power ahaan inuu arrimihii u ololeeyo oo saameynna uu ku yeesho meelihii uu flexible u yahay ayaa loo sameeyey. Guddiyadan waa jiraan oo sidaan guddigan Women Working Group ood ku aragteen, aad ku aragteen meesha, waxa waa Caashe iyo anigu waa iskula jirnaa. Waxaa jira kuwo kaloo oversight la dhalo inti muxuu ahaa guddiga oo dabagalka iyo habraac, ilaalinta habraaca. Waxaasoo dhan way iskaabayaan, laakiin guddigan wuxuu kaga awood weyn yahay waxa waaye guddigan waa guddi ninkii meesha manage garaynaya magacaabay. Yacni dhaqdhaqaaqa waxay u leeyihiin access ay u leeyihiin. Horta saasay uga duwan yihiin guddiyada kale. Marka su-aashaadii markaan u galo oo ahayd caqabadaha, caqabadaha marka ma la soo koobi kara, laakiin in aan ka tataabanayo. Caqabadda ugu horreysa horta waa dhaqaalaha oo Khayriya ay ka sii dhawaajisay. Dhaqaalaha ayaa xadidaya gabdhaha. Dhaqaalaha waxa waaye nimanka waxay yihiin ashaamud waaye, dowladaa kaalmeeya, waa ognahay.
Haddaan been la isu sheegayn, Qadaraa wadato, Imaaraadaa wato, gabdhaha wax wato male. Waxaa kale oo jirto caqabada kaleeta ah, waxa waaye nimanku waxaa ognahay last 30 yearskii in ay shir lahaayeen, muxuu ahaan, kambaniyaan qaab kastaba ha ku yeeshaan. Waxaan ognahay inay dekado lahaayeen gaar ah. Yacni ayada intay ku mashquulsaneed gurigii iyo carruurtii iyo qixii, ayaga lacagay abuureen. Midda kale oo caqabadaha gabdhaha hor yaalla waxa waaye, libaax waxaa la yidhi qaad qaad bartay dhig waa ku dhibaato. Ilaa 60-gii waxaa og tihiin, ilaa 60-kii, 68-dii ah hal xaawi yaray soo gashay. Markaasay dheheen, hal naag maxay naga dhex fadhinaysaa? Ka waran, waa naag doorasho ku timid Ceelbuur oo dadkaa og tihiinoo Galmudug ay degan yihiin ay ka soo gashay, taagtikadeeda iyo dhaqaalaheeda ku soo gashay. 6 bilood markay fadhidaa wax laysu gaashaan buursadaa, la yidhi, naag maxay naga dhex bixinay? Waa laga tuuray. Marka waxaa waaye dadkan waxaa waaye dhaqaalaha marka laga soo tago, waayo aragnimo ayay u leeyihiin, ayadana waa caqabad. Ayada qaabka lobbyingkiina way ka saayaan. Midda kale waxaa waaye waktigii doorashadan markaa usoo noqdo, waktigiyaa dheeraaday, gabdhihii kas yar jaab yaray ahaayeen. Marka markii oo hoteeladii lagu qaaleeyey oo safaradii ay ku bateen, qaar badan oo aan candidate ahaa ka baxay for the sake of waxa waaye lacagtii yareeday la soo carartay oy sanadaha aruurinaysa halkaasay ku dhammaadeen. Waxa kale oo jiro waqtiga markaan ka soo tago, waxaa kaloo jiro dhaqanka, siday gabdhaha u sheegeen, dhaqanka ma soo dhaweynayo. Waxaa lagu leeyahay waa fiican tahay, waa kan waaye, inta waaye. Aniga ilmahayga iyo aabbahood markay tolkood la shiraayaan, aniga waa layga qarina, reer kalaan ahay, layma soo dhaweynayo, dhaqankii ma soo dhaweynayo. Aniga walaalkay iyo aabbahay markay shiraayaan way iga qarinayaan, waxay leeyihiin vice versa waay, ayagana dhinac kaleeto. Marka waxaa waaye dhaqankii ha soo dhowaado. Waxaa lagu leeyahay, oh, gabaraan wax la rabnaa, gabar waa jecelnahay, gabar yaa gaari karo. Haddana reality-ga markay noqoto, reerkii hal kursi lahaa iyo kuwii labada lahaa gabar waxba uma haynin leeyihiin. Marka fiiri, wiil sanad walba wiilaa ku fadhiyo kursiga, lama dhahaayo wiilkaan annaga maa mar walbaba gabarna noogu kursigeena laga dhigaya. Waa ujeedaa, macnaha dhaqan ahaanna ma soo dhaweynayo. Amniga dhaqdhaqaaqeeda oo aada u yar gool. Marka waxaa waaye waxa kale waxaan u daynayaa gruubka kale, kolley su'aalahay ku imaan.
Waa tahay, Maruduniyo Aamino waa usoo laaban doonaa. Khayriya, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, xilligan lagu jiray adag waxaa tahay gabar musharaxad ah, caqabaduhuna waa iska badan yihiin. Marka waxyaabaha hadda kuu muuqda eed is leedahay guuldarradaaday sabab u noqon karaan maxay tahay?
Bismillaah. Waxyaabaha hadda muuqdo guuldarrada keeni karo, haddaan si saxa oo daacadnimo ugu jirto aan u sheego, kow waxaa ka ah dhaqaalaha. Aniga reerka musharaxa aan ka ahay, kursigaygu wuxuu yaalaa gobolka Awdal. Muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban maalin ka hor ay guddiga soo saareen, waxay dhaheen waan qabanaynaa doorashadii kuraastaas. Kursigaygii hadda wuxuu ku jiraa kuraasta la naadiyey oo la yidhi waa la qabanaya. Ilaa iminka wax ka dhaqaaqay ma lahan. Imagine qof dhallinyaro ah oo intaas maalinta dee musharax markaa noqoto riskigaagaa kordhaayo, haddana tartankii markaa gashid oo kuraastii lasoo fasaxo riskigu wuu sii badanaa. Guri ma ku noolaan kartid, ya waa inaa guriga kasoo guurtaa. Inaa ogtiin yihiin kale mooyaane, hoteeladii magaalada qaaliya noqdeen, waa la socotiin. Cuntadii magaalada qaaliya noqotay, yacni wax kasta way kordheen. Waxaa ku jirtaa campaign dhallinyaraa ka dhex campaign garaynaysaa. Ani horta guushayda iyo guuldaradayda waxay ku xirnaan doontaa rabitaanka dhallinyarada reerkayga. Campaignkayga halkaas xabaa saldhig u ah, sida maamada ay sheegtay, qofay wadato ma lahan, gabdhaha qof ma wadato. Dhallinyaradaasaan ka campaign gareeyay, ayagaana ku kalsoonahay inay codka isiin doonaan. Marka waxa weeye, haddii dhallinyaradii reerku ay ku jecel yihiin oo qof la jecel yahay aad tahay, ani dadkaygu way jecel yihiin, laakiin haddana campaign aa ku jirtaa, mar walba dhaqaalaa u baahanta. Labada arrimood oo culayska badan leh oon ka codsanayno guddiga doorashooyinkii ra-iisul wasaaraha inay doorashadan dedejiyaan, ragga kale oo lugaha ku dheganna inay doorashada lugaha ka fuqaan, waxaa waaye amni Iyo dhaqaale ma sii socon karno. Wallaahi dadkii adkaysiga badnaa besaa haray, dadkii maaragtay xaaladaha kale la soo darseen doorashada way ka hareen, ma wadi kartid. Waxa kaaga daran, Ilaah baan kugu dhaariyey, cadaalad miya? Kursiyaa u tartamaysaa, maalin dhaweyd wasiiraan dhahayaan maqlaaya, runtiis waay. Kursiyaa u tartamaysaa, qofka aad la tartamayso xasaanadiisiiyuu haystaa, mishaarkiisiiyuu haystaa, aydhikaarkiisiiyuu haystaa, ciidankiisiiyuu haystaa, wax kastuu haystaa muddo sanada, adna waad daba taaganta, shaqadaadii waad ka soo tagtay, waxaa la yidhaha laysa soo wada casiil. Cadaalad miya? Kii aqalka sare ku guulaystay ee helayba meel baa mishaar la'aan ku haysa. Annagii tartamayna, qofkaan la tartamayay bil kasta waa u socotaa lacagtiisa, xafladuu doonuu dhigan karaa, wuxuu doonuu dhigan karaa. Yaa waxa dhici karta inaan nin la tartamaya, raggii oo dhan lacagtoodii way haystaan, annaga waxba ma haysano, sanad dhan saasaa u taagan tahay. Haddaad meelaha wax ka raadsan lahayd, musharax inaad tahay waa lagu wada ogyahay. Kursigaagiiba anu daacad baan waxaan ka ahay inaan kursiga helo, kursigii baan 24 sac ku mashquulsanahay. Marka amni ma jiro, baabuuraad u baahan tahay, meelaha qaar waxaad u baahan tahay security, waxaad u baahan tahay dhaqaale xooggan. Waxaa kaloo kaaga daran xadhig kaste oo aad furfurtid, ileen waa siyaasada, waqtiga hadduu sii dheeraado waa lagaa cod xirxirtid, waa lagaa furfuraya, waana lagaa awood badan yahay oo dee dowladdaa lagu jiray oo qof kursiga ku fadhiyay baad la tartamaysaa, moogta? Marka inaad er caqabaduhu ma yara.
Marwo Duniyaa rabta inay wax ku biiriso.
Caqabadaha oo ugu waaweyn oo ayaga ka imaanayan idiin sheegaya marka oon aragnay, waxaan waaye arag ku nahay inteenaanba aan idinkana aqri kartiin, waxa waaye midooda jaaniska hesho ee miiska go'aan gaaridda gaadho, uma haysato in ay gabar u fadhido. Waxay u haysataa inay ninkii codka siiyey ku taageeray ya inuu codkeeda ku xisaabtamo, koow in ay ku xisaabtanto ree hebel, oo ayna ogeen in maanta waxaan aan u xiiqayno annaga kursi aynan rabin ayada loo soo xiiqay, qaarkood lagu dilay, qaarkood rafaad ay ku mareen. Marka waxaa problemka jiraa waxay tahay, waxa waaye waxa saaran ay huwan tahay inay wax dadkay u huwan tahay ma oga. Problemka jira waxa waaye annagana inta daba tagnan heer ree hebel kuma keenin, annagaa ku keennay iyo qayladeennii ma dhehayno oo kama daba tegayno. Marka mushkiladda ugu weyn is mana is macnaha ma isgarabsanayaan ayaga naftirkooda isku xasdi ah. Runta marka loo kaco, gabdhaha waxa waaye miday, waxa waaye waxaa ka maqan in gabadhaan aniga maanta haddaa aniga korin, berrita inay Caashi korayso berrita, laakiin meesha aan xajisanno, waxaan aan xajisanno berrita si aan role model noogu noqoto ama gabadhaada u hesho ama tuq qaraabadaada u hesho, ma isdhahayaan. Jaaniskeedii waxaa ku xisaabtamaya ninkii shalay war asagaba waa soo galay. Markaa meesha fadhiisato codkaaga adaa leh. Hadduu malyuumaad ku siiyo yeelkadiis. Marka saas naftirkeeda tayaa loo baahan yahay. Ajanda ma geynayaan, ajanda oo haween. Hadda fiiri, 80 hal dhimanay ahaayeen. Haddii ay maanta ay constitutionkaas nuska ah ay wax ku darsan lahayn ama principalka 4.5, soo principal maaha? 30 percentageka waa principal. Maxaa kan looga tegi la'yahay oo keedii looga tegaya? In la xisaabtamaa la rabaa. Haddii ay adkeyn lahaayeen principalkaas intay meesha ku jireen, ya maanta ma ay roroori lahayn. At least kursiga gabadha u xirantaha u xirnaan lahaa. Marka waxa waay taas naftirkeeda, caqabadaas naftirkeeda in lagala taliyo oo capacitygooda gabdhaha la dhiso oo aan laga harin markay baarlamaanka galaan. Annaga civil society-ga dembiilayaalaan, sababta waa qayliyaynaa 30 sano, 20 sano dowlad dhisidda saasaan u soo taagnin. Haddana waxaa qofkii markuu meesha tago aan ka haraynaa. Markaasay imbeeja caawinaad u baahan tahay gabadha, oo guubaabo u baahan tahay, oo daba socod u baahan tahay.
Waa mahadsantahay Marwa Caasha. Haddii aan kugu soo noqdo dhibaatooyinka maaragtay dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay culaysaadka gabdhuhu ay ka cabanayaan marka la joogo ololaha, guddigiinu ra-iisul wasaaraha ma kala hadasheen khafiifinta culaysyadaas si dumarku ay ugu fududaato gaarista go'aankooda ama ka qaybgalkooda kuraasta ay u cararayaan?
Waa mahadsan tahay Fatxi. Horta annaga su-aalaha noo soo jeedisay geedkan malmaqla.
Su'aalaha noo soo jeedisay oo adiga aa haysatid, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa tabeelaha naga dambeeyo waxa ku qoran inaan xoogaa yar ka hadalno. Caqabadaha way badan yihiin, laakiin meeshaan tabeelaha waxaa noogu qoran saameynta dib u dhaca siyaasadda ay ku yeelanayso gabdhaha murashaxiinta ah. Waana muhiim runtii. Marka haddaa ii ogolaatid arrintaas inaan wax ka iraahdo.
Waa ka dhihi kartaa.
Horta doorashadii waxay bilaabatay November 1deedii, waxaa lagu bilaabay Somaliland, waxaa ku xigsaday Galmudug, waxaa ku xigsaday Koonfur Galbeed. Sidaa ula socotiinna, intii kuraas oo la doortay si qalad ahaa lagu doortay, waana la boobay. Sidaa ogsoon tihiin, hakadaa la geliyey. Waxaa ka yimid maaragtay cabashooyinaa ka yimid, hakadaa la geliyey. Hakadkaas waxay sii zaa'idinaysaa doorashadii oo markii hore daahday inay haddana sii daahdo ayay maaragtay sii kordhinaysaa. Hadday sii daahdana, haddana waddanka wuxuu sii galayaa qalalaaso. Gabdhaha soo bixidoodina waxay galaysaa iyadana qalalaaso, waayo waxaa kulli indhaha lagu soo wada taagayaa doorashada ha la dedejiyo. Haddii la yidhaha ha la dedejiyane, waxaa focuska la saarayaa ha la boobsiiyo gabdhaha kuwatadoodii la xiri lahaa, keligood ay isdooran lahaayeen ama la dooran lahaa, ergadiyoo lasoo xulan lahaa, wixii processkii loogu talagalay doorashada oo dhan aa khadka ka baxaayo. Sidaasay gabdhihii ay kuraastii ku weynaayaan. Marka saameyn xoog leh ayay gabdhaha dib u dhacooda, doorashada dib u dhaceeda ayay horta gabdhaha ku yeelanaysaa. Marka maxaan marka annaga rabnaa haddii aan nahay gabdhihii, ama anigoo ku hadlaaya xataa magacii Goodwill Ambassadorska, maxaan u baahan nahay inaan aragno? Number one, waxaan u baahan nahay doorashada inaanan la hakinin oo meesheedii laga sii wado. Waxaa kaleetoon u baahan nahay in kuraasta muranka la geliyey in la wado, qabaa'ilka iska leh iyo dadka ku boobay oo ku fariistay iyo ayaga xalkoodii ay socdo, haddana doorashadiina horey laga sii socodsiiyo. Somaliland way inay sii wado doorashadii, wixii oo khilaaf ku jirana la xaliyo. Galmudug sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland iyo maxaan ku dhaha Jubbaland hadda kuraasay soo dhigeen. Kuraastaasna in bannaanka lasoo dhigo, gabdhaha kuraastoodii in lasoo dhigo. 14-ka kursi oo Jubbaland lasoo dhigay oo la dooranayo, gabdhaha kuraastoodii oo loo xiraayo waa inay bannaanka yaalliin. Puntlandna sidaas oo kaleeto waay. Doorashada marka waa in la isla, waxaan rabnaa annaga inay isbarbar socoto, wixii khilaaf horay u dhacayna la xaliyo, khilaafkaasna iyo boobkaasna aan dib loogu noqonin, oo kuraasta hadda la dooranayo si sax ah oo daah furan oo cadaalad ku jirto, oo aan murashax kursigaas u tartamaayo oo qabiilkiisii ka socdo inaan albaabka laga xiranin, inaan la dhihin ma soo geli kartid, in dad khaas ah aan kuraasta loo xirin, oo hadday 20 ku tartamayaan halkaas kursi oo lasoo furaa oo 20-kaas ay soo saftaan oo ergadii jufadiisa qofkaas ay doorataa. Marka haddaan cadaaladdaas iyo daahfurnaantaas la helin, waxa waaye waxay noqonaysaa doorasho jiitanto, waxay noqonaysaa doorasho la isku diriro, waxay noqonaysaa ugu dambeynna doorasho la aqbali waayo. Hadday marka doorashadii dhammaato oo la aqbali waayo, waddanka qalalaaso kaleetuu gelayaa. Annagana diyaar uma nihin. Abaaraa waddanka hayo, colaadaa hayo, biyo la'aanaa hayso, kuleylaa haayo. Doorashadan waxay noo furfuraysaa in la dedejiyo oo si daahfuran oo cadaalad ku jirto oo gabdhaha kuraastooda bannaanka lasoo dhigaayo, oo doorashadii qabiil walbaba xaqiisa laga siinaayo oo si daahfuran loo dooranayo. Waxay naga caawinaysaa inuu waddanka hore u socdo, in marka dowlad cusub aan helno, wixii kaleetoo naga yacni gaab nooga jiray constitutionkii inaan dib u furno oo maaragtay hore loo socodsiiyo, in maaragtay wax allo wixii aan uga baahnayn baarlamaanka inaan hore u socodsiino. Maxaa kaleetoon u baahannahay? Waxaan u baahannahay doorashada in la qabto xilli munaasab ah. Doorasho 6 saac habeennimo dhacaysa yaynaan arkin, doorasho 6 o'clock markii fajrka la dukada dhacaysa yaynaan arkin. Waa in ay joogaan Observers ama maxaan ku idhaahdaa kor joogayaal oo caalami ah iyo kor joogayaal oo national ama dadka dalka u dhashay. Civil society-ga Soomaalida waxay ku leeyihiin dooray ku leeyihiin, doorkooda waa inay ka qaataan, waa inay taagan yihiin. Goodwill ambassadorskan aniga aan xubinta ka ahay waa inay doorasho walbaba ay taagan yihiin. Shanta maamul gobol iyo Banaadir waan wada joognaa, waa inaan ag taagannahay, siid iyo fiid meesha ay fadhiyaan aan fadhinaa oo aan daahfurnaantaas ay doorashada noogu dhacdaa. Haddii kaleeto waddanka mugdi u socdaa, mugdina annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo dagaal ka soo daalay oo abaar ay ku soo food leedahay ku furan tahayba mar horeeto, waa in laga taxadaraa oo sidaas daahfurnaantaas ay ku socotaa. Waa mahadsantihiin.
Waata Marwa Caasha, aadaa u mahadsan tahay. Marwa Duniyo, waxaan ku weydiinayaa markaan isbarbar dhigno 2016 doorashadii dhacday iyo middan hadda socota ee bilowga ah aan weli dhammaystirmin, maxay tahay farqiga muuqda ee maaragtay aad is leedahay wuu jiraa markii si gaar ahna loo sii fiiriyo arrimaha dumarka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta faqri labada differenceka u dhexeeyo waxa waaye aaday u kala duwan yihiin, inkastoo ay dadban isla yihiin, haddana midda ay ka dhawaajisaa Caasho oo Nidaaytana ka dhawaajiyo waxa waaye muddada dheer. Waxa hadday dheeraadaan dhibaato dhaqaalihii ay u geysanayaan haween keliya ma aha. Hadda waxa waaye baqaarada dhan waa eber, raashin ma leh, nin walba waxa waaye kistiisa jeebkiisa ku haystaa, waa culujoog. Marka waxa waaye moor ay sii dheeraato waqtiga, taas waxay ahayd 6 bilood gudahood ayaa lagu dhammaystiray. Horta waqtiga way kaga fiicneed tii hore. Midda kale waxay ahayd taas waxa waaye saameynta dadka oo hawsha haayo. Hadda waxa waaye anaa gadhay anaana gadistaydii waaye. Lixda maamulada stateyada, shanta state hadda markaas madaxweynihii markaas jiray awooduu ku lahaa, prime ministerkii markaas jiray awooduu ku lahaa, bulshada rayidka aniga Caasho waa taagnaan jirnay awooda ku leen. Hadda waxa waaye ninka maamul goboleedka ah asagaa siidkii magacaabay, asagaa nominate garaynaya qofkii beelihii lahaa. Sanadkii hore 16-kii beeshu awood waxay u lahayd, qabiilka nabadoonka awood u lahaa, qabiilka ergada ayagaa awood u lahaa. Hadda qabiilkii awood uma laha. Waa arkaysiin musharaxiyaa la soo sheegayaa oo aan jirin muxuu ahaan oo iyadii oon la keenin ninkii. Marka waxa waaye tan saameynta waxa waaye ceeb iyo wanaag waxay samayso lixdaas shantaas nin ee maamulada stateska yaa awooddii dhanba marooqsaday. Marka waxaa u malaynaya waa waddan shan nin ka taliso, laakiin ma iska fadhinaynaa? Sidee Caashi sheegtay, ma iska fadhinayno. Sababta waxa waaye ha soo uumbeeyaan. Soomaalida emotional waaye, waxay ku fiican tahay Soomaalida waxa waaye emotional waaye. Adiga weligaaba gacantaada dhoobay dhoobay camal ku soo suubiso dad, ha dhowtii markii fagaaraha la imaado qofkii Ilaahay u calfaahilayo. Marka waxaa waaye wax eber waxaa arkayseen 20-kii sano ugu dambeysay midba waxbay soo dhisaysay, midba waxbay soo dhisay, midba waxbay ku daraysay. Marka haddaan dhahno waa iska fadhinaynaa, waxba lama qabanayo, waa uga sii daraynaa. Marka waxa waaye war mid walba waxbuu soo boobay, noocay doonta ha ahaato. Siyaasi annaga ma raacayno warkiisa. Waxa waaye wax in la qabto, doorasha dhacdo, laakiin inaan haddana qalad aan u wada jeedno inaan oggolaanin. At least waxa waaye tuugga haddii tuug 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 la dhaho wuu dhigayaa. Waa inaan hadalnaa, waa inaan ka dhiidhinnaa waxyaabaha qaarkood, laakiin ha la joojiye ma dhihi karno.
Aamino, laftirkaaga waxaa ka socotaa ururada bulshada rayidka, gabar yaroo maaragta wax baratay, sida hadda ay wax u socdaanne maaragta wax ka fahamsanayaa tahay. Marka sidee wax kuula muuqdaan adiga adoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay Fadxiyo. Markii loo fiiriyo waddanka hadda xaaladda uu ku jiro, xaalad doorasho waaye. Ani fikir ahaanteeda iyo aragtideyda waxaan joognay sanadkii 2016-kii ilaa iyo 2021-kii waxay gaartay qoondada dumarka 30% loogu talagalay ugu yaraan inay noqoto 24. Laakiin haddii saan ay u sii socoto, aragtideeda waxaan u malaynayaa 24-ka inay hoos u sii dhaceyso, sababtoo ah culeys badanaa jiro.
Sida hadda lasoo sheegay, maamooyinka ay soo sheegeen, culeys badanaa jira, caqabado badanaa jiro. Caqabadahaas iyo culeyskaasita haddaan la fududeynin, waxaan u arkaa in 24-kii laga hoos maraayo oo xuquuqdii dumarka ee hoos usii dhaceyso. Ani fikirkeyga marka waxaan ku biirinayaa dhammaan dadka ay khuseyso doorashooyinka in hadday tahay guddiyada xalinta khilaafaadka iyo guddiyada doorashooyinka, waxaa habraac doorashooyina lasoo saaray, laakiin sida loo soo saaray looma raaco. Hadeertaan habraaca doorashooyinka sida ay tahayna loo uma socoto doorashada. Mar dhexdaas waxaa arkaya in kuraasta Banaadiriga, shanta kursi ee Banaadiriga la qaban doono, laakiin dibaa looga dhacay. Haddana maalinba maalin waxaa arkaysaa in dib loo sii dhacaayo. Haddii dib loo sii dhacana, waxaa u malaysaa waddanka inuu doorashadiiba ay baaqanayso. Oo waxaan filaa, waxaa hadeertaan arkayaa haddii saan ay kusii socoto in laba dowlad ay ka dhalan doonto Soomaaliya. Taasina annaga haddii aanaa ururada bulshada, weliba dadka ugu nugul, vulnerable peopleka dadka aan ku jirna, dhibaatayna ugu sugan, sababtoo ah waxaa imaan kara waddanka wuxuu gelayaa xaalad, maxaa la dhahaa, crisis uu gelayaa, musiibooyinaa ka dhacayo, cuduraa dilaacayo, dagaalaa bilaawanayo. Intaasba bulshada dan uma ahan. Marka waxaan ku baaqi lahayn in doorashada la dedejiyo, sidee tahayna habraaca loo soo dejiyeyna loo raaco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa in maaragta haddii ay jirto dad idinka mid oo su'aal qaba inaan maaragta kusoo wareejiyo.
Wax yar intaan dadweynaha siinin, waxaan rabaa marka aniga ka aamin ahaan mar walba waxaan u ololeeyaa xuquuqda dadka naafada inta badan. Saa arkeenana habraaca doorashooyinka waxaa ku xusnaa in 10% ee dadka naafada ay kasoo geli karaan guddiyada doorashooyinka iyo, maxaa la dhahaa, siyaasaddaba ay kasoo geli karaan. Noomana muuqato haddii aan ahay dadka naafada, waana waxaa xaq u leenahay ka qaybgal siyaasadeed inaan helno. Marka waxaan ku boorinayaa, aan baaqna ugu dirayaa guddiyada doorashooyinka iyo cid walba ee quseysay oo ra'iisul wasaaraha ugu sareeyo, goodwill ambassadorska xitaa kama marna, in ay xuquuqdii dadka naafada ay nala raadiyaan, sababtoo ah waxaa la dhahay awoodigu ma lada hadduu garab, haddaan garabka lala haynine orod uma holada ooglihii araxda beela. Marka haddii dadka naafada dadka ugu nugul waddanka waaye, haddaan ayaga garab la siinin, xuquuqdoodii lala raadinin, annaga annagoon cidna lacag nagu siinin, cidna noo dirsanin, yaan xil iska saarnay dadkaas naafada ah ee nugul inaan xuquuqdooda u raadino, maadaama dadkii wax soo bartay naafadii jaaniska u helay inay wax bartaan aan ka mid nahay. Soo marka waxaan codsanaynaa in xuquuqdoodii nalala raadiyo cid walba ee, maxaa la dhahaa, ee mas'uuliyad ka saaran tahay.
Waa mahadsantaha, Aamino. Su-aasha iyo markaas qofka ay ku socoto, adinkoo magaciina ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaan rabaa, su-aal badan ma qabo, su-aal badan ma qabo. Waxaan rabaa inaan su-aalo Caasho. Guddiga korjoogteynta xaquuqda haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa tihiin safiireynta. Marka waxaa haddahay kaa maqlaya codsi. Waxaan codsanaynaa hankaa maqlaya. Marka markii saddexda qofood qof gabar laga soo dhigi waayo, maxaa idinkaga diyaarsan? Ma qodobaa haysin mase codsi aad wadiin? Codsi waa halka lagu daalo hoos loogu dhacay. Intaasaan rabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baanalka maamooyinka, Maamo Caashiyo, Maamo Duniyo, Khayriya, Aamina, dhammaan si guud baan idiin salaamaya iyo martida barnaamijka. Waxaan awalan u mahad celinayaa Aysa oo inta badan arrimaha doorashooyinka, khaasatan arrimaha haweenka, aada uga hadasha. Markaan u guda galo, waxaa wataa dhowr su-aalood oo maamooyinka way ka jawaabi karaan. Si guud 2016-kii aniga maan warkamaan haynin doorashooyinka, sida markaa lasii daba raaco boobkan hadda socda unbaa 2016-kiina kuraasida aada loo boobayay. Doorashadan haddana walaaca inta badan bulshadu qabto tii 2016-kii oo boobkii daafurnaan la'aantii ayuunbaa haddana socda. 2016-kii iyadoo boobkaas iyo dhacaas uu socdo ayaa haddana haweenku 24% 24% ay gaadheen. Maan la isdhihi karin haddana iyadoo ay taasi ay tii 16-ka halkaas ay soo gaadhay, haddana isla boobkii daafurnaan la'aanta ay socoto ay haweenku haddana 24% gaadheen, haddana maan la isdhihi karin 30% way gaadhayaan? Su-aasha labaad waxay tahay arrinta dhaqaalaha. Inta badan si guud marka loo eego dhaqaalaha, majority ajaanibta ayaa dhaqaalaha laga soo qaataa, ay raggu ka soo qaataan.
Ma jirto inta majority saasay dhaqaalaha ragga ajaanibta uga soo qaataan. Dumarka maxaa diiday iyaga in iyaga laftigooda connectionkooda intay ballaadhiyaan oo ajaanibta wax laga soo qaadanayo ayaguna ay ka soo qaataan? Weliba bulshada ragga xitaa waxay ajaanibta lagu riixaa waa dumarka, oo intaa waxaa la dhahaa qoondada haweenka iyo arrimahan ajaanibta dumarka ayaa lagu riixaa, iyagaa ka hadla. Marka maxaa diiday ragguba connectionkoodu waa kuwa ballaadhiya halkaa ka soo qaatay in ay haweenkiina ayaguna connectionkii intay ballaadhiyaan ay ka soo qaataan? Ma dhaqankii baa riixaya mise ayagiibaa cabsi ku jirtaayo oo isleh waxaad adigu ama aad soo qaadatay ku dhaqan gal? Su-aasheeda kale waxay tahay, inta badan waxaan u ololeynaa aynu nidhaahnaa 30% ha la qaato oo dumarku 30% ha gaadhaan. Waxaana walaac laga qabaa oo inta badan khilaaf laga keenaa matalaadda saxda ah inaanay meesha ka jirin. Inaan afka ka nidhaahno maanta dowladda 30% ha noo buuxiso, meeshii 30% lagu tegayeyna marka la tagana aan matalaad saxa ka jirin oo aan for example ka ahay, maxay faa'iido keenaysaa? Because of shirkii u dambeeyey hadda Heritage ka dhacayay, shan mabaadii bay soo saareen, shan qodob bay soo saareen. Qodob ka mid ah oo haweenka ka hadlayay waxaa carabka kusii dhuftay wiilkii mabaadida sii sheegayay in haweenku matalaa sax ay keenaan. Marka good ambassadorska 30% in aan la keeno, aan meesha aan madaxa la galno waa u doodaane, maxaa looga doodi waayey in aan meesha marka aad tago aan miiska usoo fadhiisan waayo oo codkaygu uu shaqayn waayo? Aadaa u mahadsantiin.
Aad u salaaman tihiin. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Oh, istaaga, okay, thank you, thank you. Waa dheerahay amaan dadka dheeraada. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Panelkeenana aad bay u mahadsan yihiin. Aniga waxaan weydiinayaa su'aalo garab siman. Qof walbana waxaan weydiinayaa ama panel kasta waxaan weydiinayaa su'aal asaga khaas uu u leeyahay. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Madam Caasho. Madam Caasho waxaa ka mid tahay guddiga Goodwill Ambassadorka. Xilliga ladin magacaabay ilaa iyo hadda, waa maxay waxyaabaha aad ku guulaysateen? Mise doodiina badanaa waxay ku salaysan tahay in beesha lixaad aad hoos tagtaan oo aad update ka siisaan wixii lagu guulaystay iyo wixii aan weli lagu guulaysan? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Maama Duniyo. Maama Duniyo, waxaan ku weydiinayaa kootadii 30% haweenkoo dhan yaa guud ahaan u ololeeya. Haddana waxaad moodaa in iyadoo labada ololeynaya haween ka mid ah haweenka 30% ku ololeynaya ay haddana miisaaniyadoodii, xuquuqdoodii haweenka kale ay duudsiyaan. Marka waa sidee waxyaabaha aad ku guulaysateen oo aad ka qabateen haweenka kale ee idinla raadinaya kootadii 30% haddana aanan qayb ka ahayn urur weynaha haweenka? Qodobka saddexaad waxaan weydiinayaa Amina, su-aalan ku weydiinaya, sorry. Amina, waxaad ka mid tahay ururada people living with disability u dooda inta badan. Ma aragno gabar mataqaanaa ee people living with disability ah oo baarlamaanka fadhisa. Dadkaasna tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 40% something. Marka ma jirtaa isku dayo aad isku daydeen in affirmative action idinkoo adeegsanaya in gabar dadka people with disability ka socota baarlamaanka fadhisa inaad soo saartaan? Ma kala hadasheen ama guddiga haweenka iyo qeybaha kala duwan arrimahaas ma kala hadasheen? Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xiriirta tan. Haweenka Soomaaliyeed badanaa waxay ku doodaan 30% oo arrinta siyaasadda keliya ah. Maxaa u diiday in arrimaha kale ee bulshada ay doorka miiska soo saaraan si hablo badan oo u baahan horumarada iyo mataqaanaa doorka socda ee bulshada dhexdeeda ka socdo inay qayb ka noqdaan? For example, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka agaasima waxaa ka ah qof rag ah. Maxaa loo waayay in boosaskaasoo kale iyo wixii ka hooseeya haween badan oo arrimahaas buuxiya inaad miiska soo saartaan? Aad u mahadsantihiin.
Gabadha gadaale, gabadha gadaale. Ha ha hay hay.
Ma la maqlaya? Bismillaah. Waa mahadsan yihiin dadka sidai ugu waxay tusaysaa Soomaalidu inay dhammaantood wada siyaasiyiin yihiin. Baarlamaanka waxaa noo fadhidaa 275 golaha shacabka iyo senatarada, laakiin dadka inta ka soo hartayna waa wada siyaasiyiin, maxaa yeelay waa la wada danaynayaa siyaasadda, waana arrin fiican in lala booriyo, maxaa yeelay siyaasadda wax kastay taabanaysaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan jeclahay laba su'aalood oo mid ani gooni lay weydiiyey iyo mid general ahayd oo gabadha walaashay ay keentay inaan ka jawaabo. Waxay dhahday, su-aasheedu waxay ahayd, raggii waa kuwaasoo waa doonteen lacag bay ka doonteen ajaaniibtii, dumarka meelaha unbay ku cabaadayaan, maxay iyaguna lacagta u doonan waayeen? Waxaan rabaa walaashay inaan u sheego, siyaasadda markaa soo geshid waxa ay leedahay caqabado badan iyo foolxumo badan oo gabdhaha sharafta leh inay ka dhowrsadaan loo baahan yahay. Gabadh iskaba dhaaf inaa ajaaniib lacag aan ka doonanee, ragga Soomaaliyeed xataa haddii saacadaha qaar iyo xilliyada qaar annagoo shaqo wada qabanayna aragtid, bolotigii beenaan nalaga faafinaa, ma beenteya? Gabdhaha waxaa waaye ragga way ka duwan yihiin inay siyaasadda soo galeen. Macnaheeduna anuu khayri ahaan waxaan aaminsanahay taas macnaheedu maaha inaan jaantaar rogan aan ka dhigno oo wax kasta aan samayno. Tan labaad, lacagaha lagu bixinayo corruptionka iyo hebel soo saar iyo hebel soo saar, oo Ilaahay uu waddankan nimcadda uu siiyey ay tahay, hebelkii lacagtaas loogu talagalay in lasoo saaro Soomaaliya maba soo baxaba. Waa doorasho kasta waan aragnaa, madaxweynaha lasoo dhisaa, lacagaha dhan la siiyaa, ma soo baxo madaxweynahaas, mid kale unbaa soo baxa. Marka waxa weeyaan gabadhu waa hooyo, kumana dhiiran karto foolxumada intaas leeg oo lacagta marka lagu soo siinayo maaha lacaga boorsooyin laysaga soo daro ragga. Waxaan aaminsanahay in shuruudo lagu soo xiro oo shuruudahaasna ay yihiin hebel baan wadanaa ee hebel soo dhismahay, adi layskama kaa soo siinayo. Marka waxyaabahaas gabdhaha way ku adag tahay saan isleeyahay, mana wayna nagu foolxumo. Waxaa la rabaa dowladaha awoodooda leh ee go'aanadooda iyagu gaara waa kuwa siyaasadooda ay maalgeliyaan shacabkooda. Hindiya wax ku soo bartaani, laba doorashaan joogay. Markay tartamayeen xisbiyey ku tartamayeen, markay tartamayeen xisbiyada waxay furteen akawno, dadka shacabka iyo ardayda waxay ugu shubayeen hal hal doolar. Xisbiga wuxuu dhahaa qof kastoo xisbigeenna mabda'eysa ku qanca dhaqaalaha ha naga caawiyo. Shirkadihii dawooyinka, bankiyadii, shacabkii, ardaydii, ardayda kalaaskayga waxaan arkayay xisbiyo la kala safan oo lacaga ugu shubay. So as in USA, markay madaxweyneyaasha labada xisbi ay tartamayaan, waxaa jira dad siiya. Waxa weeyaan Ilaahay na gaarsiiyo heer doorashadeenna madaxweynaha soo baxaya iyo xildhibaanka soo baxaya aan ku soo saarano dhaqaalaha Soomaaliya leeda. In fact waanan haysanaa dhaqaalahaas. Aqalka sare doorashadiisaan taagnaani, kuraasta qaar wallaahi habeenkii waan taagnaa, kuraasta qaar waxaa lagu bixinayay 1.5 million oo kursi kuraasta qaar ay kusoo bixaysay oo Somaliland, oo xaqiiqana ay tahay lacagtaas inaan ajaanib laga keenin, oo kuraasta qaar waxaa lagu soo saaraya qaab qabyaaladaysan. Idinka buur baa u hayseen. Marka lacag waan haynaa, dowladdeenna lacagteenna aan ku dhisano, ganacsatadeenna iyo shacabkeenna dowladda ha dhistaan. Taa halkaasaa uga gudbaya, waa foolxumo in ajaanib lacag laga doonto. Tan labaad oo wiilkay weydiiyey, horta waxaa alxamdulilaahiya intaanan musharax soo noqon dowladda usoo shaqeeyey, waa fahansanahay qaabka looga soo shaqeeya departmentska dowladda iyo sida lagu noqon karo agaasimo guud. Waddankeenna ma lahan hal gabar oo agaasimo guuda, ma lahan wasaaradaheena, ma lahan hal xaba xataa ma haysano. Dhowr maraan doodnay, laakiin agaasimaha guud waa technical directorka institutionka, siyaasadna kama marno oo politics buu ku yimaadaa inta badan. Waxaa xaqiiqo ah, khayr Allaha siiyo haweenkii annaga baarlamaanka nagu matalaya, xataa waa u tagnay, nooma imaan ma dhihi karaan. Annagoo gabdhaha waa u tagnay, waa ka codsannay gabdhaha aqoon-yahanada inaa lagu caawiyo inay xilalkaas helaan. Way ka gaabiyeen politicianskeeni, haweenkeennii baarlamaanka markaas joogay way ka gaabiyeen wixii gabdhuhu ay heli kareen. Inta gabdhood oo saraakiil ciidan ah oo capacitygay leeyihiin aa la yaabaysid oo darajana la siinaynin, leadershipna aan loo ogolayn, way badan tahay. Xilalkiiyoo yar, duruufihiioo badan, raggiioo tartamaya. Aniga institution aan ka shaqeeyey, wasiirka iyo adiga waxaa kuu dhexeeya agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. See ku gaaraysaa? Wiilashu waxay saaxiib leeyihiin wiilasha. Waan ognahay markaan shaqada laga yimaado xafiisyadaa lagu shiraa, adig gurigaa tegaysaa, ilmahaagii reerkaagiiya xanaaneynaysaa. Wiilashii xafiis meelaha laysku soo shukaansadaa, xilkaas ila raadi, kaas ila raadi. Siyaasi ku raacayo agaasimo guud kaa dhigayo ma jiro. Waxaad arkaysaa wasaaradihii oo dhan inay maaragtay rag agaasimayaal guud ay ka yihiin.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad iigu dartid minute yar. Waxaan jeclaan lahaa goodwill ambassadorska la abuuray haddeertaan, iyagaa ka jawaabi doona, laakiin waan ku darsanayaa. Waxaa la dhahay, wuxuu dhahay wiilka, waxaad hoos tagtiin beesha lixaad. Ma hoos tagaan beesha lixaad. Waa sida anigu aan aaminsanahay, ceebayna ku tahay dowladnimadeen. Beesha lixaad waxaa loo yaqaanaa international organizations. Annaga Soomaaliya waxaan nahay waddan ka mid ah United Nationka. Haddaan lacag haysan lahayn waan ku dari lahayn. Waxaa jirta lacag layska qaado, UN-ka iska qaadaan oo dowladaha lagu kabo. Annagaaba tabar yar oo nala kabaa. Lacagaha qaar waa dayn oo hadda nala siinayo, maaha inay iyagana siiyeen. Lacagaha qaar waa dayn, lacagaha qaarna waa kab qaaraan adduunyadoo dhan ay iska gurto oo dowladaha lagu kabo. Annaga international community-ga waxayna siiyaan waxa la yidhahdo financial and technical assistance, caawimaad dhaqaaleed iyo mid farsamo oo dowladahoo dhan ay kala wada qaataan. Ma ahan haddii xafiiska ra'iisul wasaaraha ama wasaarad hebel ay siiyaan dhaqaale inay iyaguna leeyihiin. Arrintaasina waa behavior qaldan oo bulshada kusoo batay oo ani aan jeclaan lahaa in aad loo discourage gareeyo.
Waa mahadsantahay Khayri, waa mahadsantahay.
Aad aa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Ay Marwa Caasha, adoo soo koobay, waqtigaa waxaa moodaa inuu nagu soo yaraa.
Waqtigii wuu nahayaa, anigoo soo koobaayo oo salaadiyaa soo dhow. Walaashay Suldaano waxay dhahday haddii la waayo qoondadii la xiri waayo, qoondadii haddii la xiri waayo, qabiilkaas saddexda kursi leh oo gabar keeni waayo, waa la celinaa. Waxaa ku shaqo leh inay celiyaan SEIT iyo FIIT, annagana waa kor taagannahay. Waa la celinaa marka la doorto, xataa madaxweyne haddii la doorto, kursigaas gabadha iyadoo la keenin qabiilkaas kuraastiisa lama dooranayo. Taas waa sharci ka yaallo oo maxaan ku rahdaa ay ogyihiin SEIT iyo FIIT, annagana aan kor joogtaynayno oon maxay ahayd. Baryana ma aha, waa sharcigay ku qoran tahay. Kaaskaas waaye. Kuraasta la boobaayo, waan aragnaa in wax la boobaayo. Xagga dhaqaalaha ka hadashay oo maxaan ku rahdaa gabadheedu way ka hadashay arrintaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddanka Soomaaliya waa waddanka keliya oo adduunka waxaanan jirin lagaga dhaqmo. Maxaa ka mid ah 4.5? Adduunka ma jirto, annagaa ku dhaqanno. Treason waaye, waxaa treason ah dowlad kaleeta inay kusoo fangarayso. Annagana waa ku faannaa qadaraa wadato, waxaa wadato maxaan ku rahdaa dadkaas ay Qadar wadato, dadkaas ay Imaaraadka wataan ee madaxweynenimo raba ama xildhibaannimo raba, automatically treason waa la yidhaahdaa, waa khayaano qaran, waa in la xiraa, waa in la xiraa. Ma aha inaan ku faanno, idaacadaha la soo istaagno, dhahno oo xildhibaankii uu ku leeyahay aniga waa la i wataa, yacni waa sharci darro. Marka taasna waxaan rabaa in la ogaado 30%-ka oo maxaan ku rahaa representationka gabdhaheena xildhibaanada ah oo meesha ku jiro, inta ku jirto iyo rag iyo dumarba, shaqo ay baarlamaanka ka haayaan iyo shaqo aysan ka hayninba way ka wada siman yihiin. Marka gabdhaha caqabad gaar ah oo loo saarinaayo oo maxaan ku rahdaa ayaga haysato way jirtaa. Waxaa laga yaabaa deals inay galaan raggii oo gabdhihii, laakiin dealskii aan loo keensanaynin, oo markaas khayaano qaranna waaye, waa runtii khayaano qaran. Treasonkaanayto dowladahaanayto wax u facilitate garaynayso, lacag ku siinayo, bullet proofkuu gadaayo, hoteelaa ka dhisanaysa, business aa ka galaysa. Gabdhaha xataa bullet proof ma qabaan. Hasha qoon gadata ee afartooda iyo shan isla raacaan ee markay shirka aadayaan ay ku tagaan, inta kale guryahay fadhiyaan ayagoo securitygooda u cabsanaayo. Marka waxa waaye waddankeenna ilaa oo ka baxaya khayaano qaran oo madaxdeenna khayaano qaranta ay joojinayaan oo dowlad heblaayaan lacag ka keenay iyo halkaasaa ay wadato la joojinayo, waddankeenna horumar ma gaaraayo isagana. Beesha lixaad waaba weydiinaya horta muxuu ka wada Ibraahim? Maxaa ka wadaa? Bal ma internationalkaa ka wadaa mase beesha lixaadoo international? Fiiri dikreeto oo madax oo prime minister ee goodwill ambassadorska kusoo baxeen, dowladda electionkeeda yaa fangareeyo? Beesha lixaadaa fangarayso. Annaga haddaan logisticgeeni ay maxaan ku rahdaa election budgetka aan annaga budgetkeenu uu ku dhex jiraa. Marka si gaarahay annaga noo wado ma jirto. 30% quotadana meeshay ka timaada adiga waa og tahay, Cartay ka soo bilaabatay oo weliba gabdhaha la yiri beesha lixaad noqda, ayagaa diida ma aanay saacaddaanayto beesha lixaada ahaan lahayn oo runta ah oo maxaan ku iraahdaa.
Waa tahay Marwo.
4.5 waxaa la dhihi lahaa five ama six aa la dhihi lahaa, soo beesha lixaada ahaan lahayd. Gabdhihii ayagaa inta dib loogu noqdaa la yidhi qabiilkiina yaa laydinka saarin. Markaasay dhaheen waayahay, qabiilkeennaan ku dhex jiraynaa. Qabiilkii waa ku dhex jiraane, maxay ku haystaan? Ha, dhibaatadaas waay. Marka beesha lixaad adig sheegaysid ma ahee, beesha lixaad kale inaa annaga oon galnay ahayd.
Aadaa u mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan Rucaasha.
Isla su'aalihii aan dul maraa, tii aniga gaarka ii ahayd waxaan u malaynaya tay ahayd aniga tii gaarka ii ahayd. Maya, saa weydiin. Yaa i xasuusi taas.
Waxay ahayd dooda oo haweenka 30% haween walba ku jiro oo cid walba leh, laakiin waxaan aragnaa in haween gaar ah ma taqaannaa badanaa isla heysiiyaan. Marka u malaynaysaa in kuwa kale aad barnaamijka aad ay qayb ka yihiin haddii labada doodo oo haweenka ma taqaannaa ay u leeyihiin doodaan 30% iyo habqaybsigeeda, mise sida ragga idinkana aad 0.5 aad wax ku qaybinaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ibraahim, waxaan Ibraahim soo ma ahayn magacaaga? Haa, Ibraahim waxaan dareensiinayaa 30%-ka horta ninkii keenay faatixada aan u marno waa maqribe, waa oo nagu garab galay, waa Xoosh. Alla yaa raxme u mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto Xoosh. 30%-kan waxa ugu yaraan 30%-kan waxa waaye constitutionka waana nasiray, raggaa nasiray. 30-ka waa qori lahayn, positive discrimination ay ahaan lahayd. Yacni adduunka dhanay ka jirtaa. Waxa waaye qof discrimination lagu sameynaayo raggii, maxaa loogu sameynaya? Waxbay ka dhaltaa. Hadda dariskeenna fiiri, Kenya oo kaleeto waxay leeyihiin 20% positive discriminationkaas waa 20% macal countiyada haweenku way u xiran tahay. Jaamacadiyaa kuu soo haray, gabadha hadday sii keento waa loo ogol yahay jaamacadda dugsigii sare, wiilkana ilaa B uu keeno ama A uu keeno jaamacadda waa in la soo gaarsiiyaa la rabaa, waa laga tegey. Marka 30-kan ma aha wax gaal keenay ama wax keenay, waxa waaye war hidaayatan kuu sheego, waxaan idin dhahay wiilalow ama ragow, waxa waaye aniga boqolaal sano jikaad ii xilinaysay.
Aha.
Aniga gobolkaa ka imid, Alta Jubbaa la dhahaa, Baydhabo waaye. Waxa waaye fiiri, waxay ahayd gabadha, fiiri, wiilkii qur'aan u dhiganayo waa reer guuraa, dadka beeraley waaye iyo reer guuraa iskugu jiraan.
Salaadna wayna haysaa, noo soo koob Marwaduni.
Ha, raalli ahaada. Marka wax yaraa u sheegayaa, wax yaraan ka sheegaya. Gabadhi fiiri, tanagay soo qaadaysa 24 koomba ah, way u karinaysaa, dugsi qur'aankii u dhiganaya, laba aayad in loo dhigo ayada lama ogola. War taas aan ka gudubna waaye maayo 30-kan ma keenin muxuu ahaan. Waxaa ka soo qaad ajandaha 80-ka aan kuu sheegayo, xadgudubka waa aragteen, kufsiga iyo dhibaatada jirto. Nimanka saxiixay 13-ka sideedba rag waay. Yacni 30-kan gabdho wiilal Ibraahimow oo jecel gabdhaha inay wax noqdaan yaa u ololeynaya. Horta gabar keliya inay u ololeynayso meesha ka saar. Heritage anaa ka imid, maantaan ka imid. Qodobkaasay soo saaray gabdhihii meesha joogo, doctors u badan iyo profesoro iyo raggaa u ololeeyey, raggaa u ololeeyey in lagu qoro qodobkaas, ha qodobkaas in lagu adkeeyo. Waa taa hidaaya idiin sheegayo la dhahay waraabaha in tuug tuug la dhahmaayna tuugga wax ma dhigo. Marka meel kastoo shir lagu qabanayo Soomaali ah, qodobkaas gabdhaha in lagu daro waayo si ay u dhigaan nimankan.
Waa mahadsan tahay.
Midda kale sug, midda mid yar i dulqaad wax yar. International community-ga gabdhaha maxay u caawin waayeen? Waxa waaye meeshaan international community dalkaama lahan. Ilaahay wuxuu kugu beeray meel adduunka ugu fiicneed, marinkii khayraad zaa'id uu ku siiyey. Ma Afrikadaas kale la aado oo is cunayso? Waxa waaye danaa lagaa leeyahay. Marka ninka danta leh dantiisa meeshay ka fulayso ayuu kaalmaynaya. Raggan madaxweyneyaal iyo adduunay soo mareen, baawarkay u dhow yihiin ayaa xoolaha loo siinaya. Gabadhan laakiin miskiin ku daba feeshan ninkan waay. Taasaas u ogow.
Waa mahadsan tahay Marwaduni, aad u mahadsan tahay.
Raalli ahooda, wax yar, wax yar, wax yar. Idinka macallin u wacdee. Arrimaha bulshada uu yidhi su'aasha kale, arrimaha bulshada gabdhaha maxay ugu xaabeen? War Ilaaha idinku dhaarshee, ururada ugu tunka weyn iyo gabdhaha lagu dilo samafalka, ma rag lagu dilaad aragteen? Siyaasad le u ordaane, arrimaha bulshada yaa haayo? Annagaa hayno.
Yaa aware qaatay, Soomaali aware ku qaatay ama human right? Waa aragtay Madiine Generaal, waa aragtay Sterling Cabdi Caruush. Yaa u dhintay? Ii soo sheeg qof u dhintay. Arrimaha bulshada mabana nagu gaaro 100% anna. Marka taasna xisaabta ku dara.
Aadaa u mahadsantahay, Marudunya.
Haddana center ayaa aan dhisay oo ka soo sheegaya Xaawo, Buulo Xaawo ka soo bilaabaya, oo ka soo bilaabaya Buulo Xaawo islaanta dhistay. Taariikhdeenaan hadda qoraynaa, markaasaad baran doontiin haddii Alla.
Waa mahadsan tahay. Aamina, waqtigii barnaamijka oo dhanaa maaragtay aad u kooban. Hal daqiiqa ayaad haysataa. Ha.
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Su-aalaha intooda badan maamooyinka ka jawaabaan, laakiin su-aal oo ani si gaar la ii weydiiyaa jirtay oo Ibraahim i weydiiyey. Su-aasha si gaar ah ii weydiisay waxay ahayd: maxay dadka naafada ee uga soo muuqan waayeen siyaasadda ama baarlamaanka? Qof naafo ka mid ah lama arkin. Saa ognahay, waddankeena burburu ku jiray, shuruuc oo ka hadlaysa dadka naafada horey umaysan jirin. Laga soo bilaabo 2016-kii miya, 2017-kii, 18-kii yaa madaxweynaha wuxuu saxiixay National Act Planka. Ilaa iyo haddana implemented waaye oo weli muusan dhaqan gelin. Sidoo kaleete 2019-kii 1-gii Agoosto waxaa la saxiixay CRPD, Convention Right on the Person with Disability, oo ka hadlaya xuquuqsinta dadka naafada. Asagana weli waa qabyo. Sharcigaasna wuxuu ka hadlayaa in hay-ad national la dhiso, National Disability Agency in la dhiso, taasoo dabooleysa baahiyaha dadka naafadoo dhammaan. Marka maxaa ka qayb qaadanaa baarlamaan? Maxaan fadhiisanaa National Disability Agency yaa musuq maasuq ka jiraaye? Maxaan baarlamaan ka qayb qaadanaa? Insha Allah waan rajeynaynaa inaan ka qayb qaadano baarlamaanka, aan fadhiisano. Saa ogtaa, wuu ogyahay meesha inaan sheeguba inaan sheegu ii weydiiyey. Taasna waxaa caddeyn waa aniga waxaa ahay musharax xildhibaan golaha shacabka. Kursigeyga wuxuu yaalaa gobolka Banaadir, waana ogtahay meeshuu yaalo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Yarna aa idinku daro, naafada waa jago bannaan. Waddan colaadaad joogtaa maanta, beriyaad soo geli kartaa ama caawaad soo geli kartaa. Ku dara, waa jago bannaan.
Dadka naafada haddii anaga aan nahay, waxaa adeegsanaa mar walba qaacido dheheyso "The list of person with disability always open." Maanta adigoo caadi ah oo socotid aan naafo ahayn yaa beri naafoobi kartaa. Waddankeena crisis ka jiro, dhibaatooyin fara badanaa ka jiro. Waa mahadsantihiin. Marka naafanimada keligeed dadka naafada in loo takooro maaha. Sidoo kale meeshaan waxaan ka rabaa inaan ka baahiyo hadal erey loo adeegsado dadka naafada, terminology loo adeegsado, terminologygaas oo emotionally dadka naafada aad u duraaya, kaasoo ah special, maxaa la dhahaa, special need, dadka baahiyaha gaarka ah qabo haddii af Soomaali lagu dhaho.
Waa mahadsantahay.
Meeshii special need laga adeegsan lahaa, specific needs in laga adeegsaday ku habboon tahay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin special need markii la dhaho inaad takooraysidee la micno tahay, sababtoo ah any human being have a special need. Qof walboo nool baahiyo gaar uu leeyahay.
Aamina, Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Keligeed maahan dadka naafada.
Barnaamijkeena gabagabadii yimid, maadaama waqti salaad la galay, qof kasta wuxuu haystaa daqiiqad wax ka yar oo uu maaragtay kusoo jeediyo waxa uu jeclaan lahaa inuu maanta maaragtay ka yiraahdo xaaladan taagan ee la xiriirta doorashada dib u dhaceeda iyo sidoo kale dumarka waxyaabaha horumarin kara. Khayriya, daqiiqad wax ka yar.
Anoo soo koobaya daqiiqada, wala ismaqlaya umaleynaa. Anoo soo koobaya daqiiqada, barnaamijka aad uu u fiicnaay, aadaa ugu faraxsanahay Maama Duniye iyo Maama Caasho maanta inay nala joogeen oo wax badanna aan ka faa'iidnay daqiiqadahaas kooban. Waxaan kusoo koobayaa, meeshaan waa la kala tabar. Annaga haween haddaan nahay tabar badan ma lihin. Waxaan ka codsanaynaa codsiyaan kusoo koobayaa hadalkayga. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta haweenka ee Soomaaliyeed. Campaignkayga waxaan bilaabay Abril 2020. Waa qiyaasi kartaa marka campaign saas u dheeraaday. Naf naguma hadhin, dhaqaale naguma hadhin, maskax naguma hadhin, daalna nooma hadhin. Haddii la rabo inay haweenku kuraastaas ay soo raadsadaan, doorashadan ha la qabto. Haddii doorashada la sii jiidana, waxaan u fahmaynaa in naloo mujaamuleynaya ee sababta dhan ee doorashada loo jiidaya ay tahay 30-kan boqolkiibaan ha idinka haro. Waana haraynaa. Codsigaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guddiga guddiyada waxaan leeyahay taariikha qormayso. Guddiyada doorashada waxaan leeyahay taariikha qormayso. Walaalayaal, waa laydin keenay, mas-uuliyiinaad tihiin, ummadda u cadaalad sameeyaa laydin dhahay. Doorashada jadwalada aad soo dayseen qabta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Ra-iisul wasaarahan waxaan ka codsanayaa, isaga ayaa hore noogu sheegay, yiri musharax mayihi, musharaxna ma wato, doorashada cadaalad ha lagu ilaaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan kusoo gunaanudayaa guddiyada doorashada loo xil saaray ee dowlad goboleedyada mas-uulka ka ah iyo prime ministerka doorashada mas-uulka ka ah, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay doorashadan loo soo gebagabeeyo, si waddanka waxyaabaha qabyada ka ah oo horay ugu dhaqaaqo oo danihiisa gaarka iyo horumarintiisa oo maxay ahayd uu ka shaqeeyo. Hadday doorashadan sii daba dheeraato, dhibaato sii daba dheeraata ayaa na dabagelayso. Hadday sii dheeraato, dumarka kuraastoodii ayaa dhexda laga bixinaya oo la boobaya. Marka waxaan rabnaa maanta meesha ay taagan tahay inaan ka dhaqaajino, wixii qaldamay la saxo, midda hadda taaganna la dhammaystiro, aysan nagu gaarin sanada 2022-ka. Waa mahadsantihiin.
Wixii oo dhan waa la sheegay. Aniga hal tuducoo oo gaariya tiriyey ayaan leeyahay gabdhaha, taas ha noqoto. Tuducdaas yaraa idiin tirinayaa, waa yar tahay, raalli ahaada. Abkuu doona ha sheegte eh, wax unbaa ehel ii ah dadka ninkaan is afar naqaano, si wax iila arkaayo ama miday amana midayso ujeedo. Marka gabdhow, gabdhanimaana midayso, taasaa naga dhexayso. Qabiil wax kuuma aha, qoys kale wax kuuma aha, ninka kan ku hoos joogtid wax kuuma aha. Gabar haddaad tagtid farontigana, ogow gabarnimaa ku tagtay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Fadxi iyo dhammaan dadkana daawanayaba, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan kusoo koobayaa wixii aan sheegi lahaa ee horaa loo soo sheegay, maamooyinkayga iyo walaashay ayaa sheegeen, laakiin aniga waxaan kusoo koobayaa meeshaan waxaa laga sheegay caqabado fara badan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka doorashooyinka, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad ka saaran tahayba iyo goodwill ambassadorska inay ku dadaalaan in caqabadahaas la sheegay sidii ay ku suulin lahaayeen ama wadadii looga bixi lahaa caqabadahaas iyo dhibaatooyinka taagan inay ku dadaalaan. Sidoo kaleete international community-ga iyo dowladda federaalkaba inay iska kaashadaan sidii women empowerment loo sameyn lahaa, loona support garayn lahaa gabdhaha cawshooyin badan ay soo gudbiyeen, sida cawshooyinkooda looga jawaabi lahaa, loo support garayn lahaa, inay isku taxluujiyaan, ay mar walbana mas-uuliyad iska saaraan, sababtoo ah dumarka mar walba waxaa waaye ragga iyaga way sareeyaan waa leeyahay, 100 waaye waa leeyahay, dumarkana waxaa leeyahay naaqisaatul caqli waaye. Laakiin ani ilama ahan oo dumarka inay 150 yihiina aaminsanaya, cause of wiil walba oo habaraa dhashay iyadaana soo barbaarisay.
Guud ahaan marti sharafteena halkan fadhida iyo sidoo kale dadka sida tooska ah noo daawanayaba, intaas ayay maaragtay doodeeni maanta noogu eg tahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Khayriye Maxamed Maxamuud oo martideena maanta barnaamijka qayb ka ahayd, sidoo kalena gabar dhalinyaro ah waxbaratay, musharaxadna ah, Marwo Caasho Siyaad oo ka mid ah guddiga uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo xilsaaray xaqiijinta iyo dabagalka qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee goodwill ambassadorska aan nagala joogta, aad ay u mahadsan tahay. Marwo Maama Duniye Maxamed Cali oo runtii intiina badan aad wada taqaanaan oo aad uga soo shaqaysay halganka maaragtay loo soo galay awoodsiinta gabdhaha, waan u mahad celinayaa maadaama ay maaragtay waqtigeeda qaaliga iyadoo safar ka timid ay qayb naga noqotay doodeenna. Aamina Maxamed Dhurow oo ah iyadana sidoo kale gabar u ololeysa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kana mid ah runtii dadkaas, aqoon-yahanad yar oo firfircoonna ah, waan u mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ah ee iyadana maanta ay qayb naga siisay. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Doodeenniina intaas ayay maaragtay noogu eg tahay. Dhammaanteenna waxaan u mahad celinaynaa macadka Aiza oo runtii doodan waqti adag soo geliyey soona qabanqaabiyey.
Ha kulmeen dadweyne.